Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Waar waa kee waaweynka, ninka waaweynka ka ah Premier League? Waa kee? Tababarayaasha Ingiriisku waad wada aragteen, waa leela wada caansan yahay. City waa Guardiolaynaysaa, Tottenham waa Pochettinoynaysaa, United waa Solskjaeraynaysaa, Liverpool waa Klopp-aynaysaa iyo weliba kooxaha kale ee waaweyn. Chelsea qudheeduna waa Frank Lampardaynaysaayo. Waxaan aragnay tababarayaal kooxaha waaweyn wada. Haddaba waa kee tababaraha ugu mushaarka badan? Waa kee ninka lacag lagu lacag beelayo? Waa kee ninka ugu awooda weyn, yacni ninka ugu jeebka weyn tababarayaasha Premier League? Waa la kala bulukeetiya, nina shub waaye, nina buluketi waaye, yacni nina dhaqaalo badan baa lagu fadhiyaa oo waaweynka weeyaan, nina waa iska yara buluketiyo, waxoogaa gowsaar gowsaar uu ka dhigto baa la siiyaa. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa maanta, waar adu tababarahaadu halkee buu ku jiraa? Waar ninku lacag fiican ma siisaan mise wuxuu u shaqaysan lahay waa lacag la-aanta yaraad siinaysaa, waxa yara yaa baad siinaysaan weeyaan. Waxaa soo gudbinta barnaamijkeenu kan ka qayb qaadanaya Go Turkiya oo ah shirkad Soomaaliyeed oo idinka caawinaysa inaad Turkiga dalxiis ku tagtaan ama aad caafimaad u tagtaan ama aad u tagtaan waxbarasho ama aad guri ka gadato ama aad dhul ka gadato. Intaba Go Turk baa ku cimaamadaysa. Waliba ardayda waxaa laidin suurtagelinaya inaad Turkiga ku tagtaan si fudud oo dhaqaalo yar laidinkaga qaadayo. Go Turki, guri ka gado ama dhul ka gado ama dalxiis ku aad Turkiga ama caafimaad ku aad ama waxbarasho ku aad, intaba idinka idin cimaamadaya. War telefoonka hoos ku qoran baad ka heli karaysaan ood wici karaysaan. Waxay ku yaalaan Maka Mukarama, Muqdisho. Waayahay, bal waxaanu soo qaadan doonaa horyaalka Premier League. War waa lasoo laabanayaaye, ciyaari xulku waa gabagaboobeen, xulkii ciyaarihiisu waa gabagabay joogaan, markan waa la laabanayaayo. Aar horyaalka markuu soo laabanaya isbuucan waraa jiri doonaya. Horta kulku waa kee mataqaanaa? Manchester United iyo Liverpool baa na sugaya Premier League. Yaa haddii Manchester la dhaafo, walaalkeeyo, maxaa yaala? Ii sheeg macnaa. Marka Premier Leaguegaas hunguriga kaa haya muxuu yahay? Yaa hunguriga Premier Leaguegaas kaa haya muxuu yahay? Iyadoo hadda Premier Leaguegii xeriya fandhaal waxay kala dhaceen noqday, xeriya fandhaal baa kala dhacay Premier League sanadkan, 8 dhibcood waa ka daray weeyaan. Marka Premier League marka lasoo laabto, wallahi dadka qaar waa iska wada kurbaysan yihiinba. Qolyuhu qaar, nimanka hadda hogaamiyaasha horyaalkunbaa iska quslaya mooyaane, dabaaldegaya mooyaane, dadka kale dhan waa la wada qashuucsan yahay. Manchester teeda haysata, City teeda haysata, Arsenal, Allah, Arsenal waa iskeentay. Waray Arsenal shimad baryahanba goorme aad dhehaysiinba horyaalkan rabnaa bay idin yirahdaanba Arsenal. Maxaa yeelay Man City Arsenal hal dhibcooda udhexaysa. Anigu waxaan maqlay taageeraha Arsenal dhahaya: "Waar Maxamed Qadarow, kuwaan Man City naga soo dhexji, waxay tartamayaan ma lahane, annagaa tartamayne." Arsenal waa kaceen taageerayaashooda. Arsenal taageerayaashooda guriga ku jiro waa ka yaabana, waxay ayagu moogtahay waa reer faanay kale oo macnaha war Ilaahay waa siiyey daldalan, Ilaahay waa siiyey, laakiin koob qaado, koob ma qaado way qabaan. Ha wixii ay ku qaadi lahaayeen, koob guuleysi heli lahaayeen, koobka guuleysan lahaayeen, waraa loogu bedelay. Macnaha waa iska nool yihiin, muddo dheer ay nool yihiin oo yacni tan 2003 inagoo horyaal qaadin bay afkaas ku nool yihiin, afkaas lagu nool yahay, wax kale ma qabtaan. Marka waxa weeyaan Arsenal waxay leedahay: Ma Cityda aad ii sheegaysaan horyaal u tartamaad leedihiin, waxay taraysa balan aniga ha ii banaysan booska, waanan ka baxsanay leedahay Arsenal. Arsenal kacsanba, Arsenal shalay cilahi, City halka cilahi, waxay taagan yihiin: war booska laad kuwan uma qalmaane, maalin kasta kufkufaye Norwich iyo garaacayaan iyo Wolves iga soo bixiy, anagaa galinay leeyihin. Ilaa Arsenal Man City hal cod baa u dhaxaysa. Arsenal haddii Man City marka la kufto, Arsenal ay guuleysato, Arsenal booska la soo galaysa. Waxay leeyihiin laba inkaaran isku day, Maxamed Qadar oo iga isfahmayay, laba inkaaran kulaha, war laba inkaaran baan nahay, nusukayn day, annagaa isfahmayna leeyihin. Maxaa yeelay Liverpool waa wax inkaaran, Arsenal waa wax inkaaran, inkastoo inkaarta ay kala weyn tahay. Liverpool inkaarteeda 30 sano waaye, Arsenalna waxa weeyaan toban iyo dhowr yaalo bay hadda sii maraysa, log saddexdii baa horyaal ugu dambeeyay, ma ogtahay iyaga. Marka waxa weeyaan waxaa kolba haddii ay Arsenal labaad gasho oo Liverpool ay koowaad joogto oo ay tartamaan, kolba waxay noqon doontaa sanad mucjisay noqon doontaa. Kuwii inkaarnay baa isla wada saftamay, kuwii inkaarnay wax maqaadaanka ahabaa isla tartamaya oo horyaalaan rabnaa dhahay, ileen horyaal bay ka qadeen muddo dheer, horyaal way ka qadsan yihiin. Marka kuwii inkaarnaa oo saf iskula jira oo koowaad iyo labaad ku jira, waxay noqon doontaa sanad anagu aan yaabi doono. Oo markaan dhihi jiray aniga, markaan yaabo, markaan dhihi jiray ar candhalaa curatay, ar sanadku candhalooyin baa curtay baa, markaan candhalooyin waa micnaa candhala halleewa, micnaha markay koox wareersaneed ay guulaysto, ar candhalaa curatayba, candhalooyin baa curtay bay sanadku noqon doontaa markii laba wareersan ay wada tartamaan sanadka kan. Waana reer annagaa iskale, reer sanadkan annagaa iskale baa la yirahda labadoodo. Liverpoolna tan iyo muddada 30-ka sano horyaal la'aanta haysato, sanad kasta horyaalka bilaaw waxay dhihi jireen: "Maya, sanadkan annagaa horyaalka iskale." Arsenal waxay dhihi jireen: "Maya, sanadkan annagaa iskale, annagaa iskale, maya, sanadkan aan qaadaynaa, maya, sanadka kusixigaan qaadayna, maya, sanadkan." Marka horyaalka bilaabanay waxay yidhahdaan: "Annagaa qaadayna sanadkan." Marka reer annagaa qaadayno.
Kolba sanadkan way tartami doonaan haddii Arsenal ay City booska ka saarto. Waa sanad candhalooyin candhalooyin bay curteenoo niman wax ma qabsadaan ahaa bay wax doonayaan. Marka Premier League baa soo laabanaya, kulanka Manchester Liverpool baa meesha lagu haya isbuucan oo ar haddii Manchester la garaaca maxaa yaala heya Solskjaerna waa la raacdayna. Haye, dadka Premier League joogan waa wadanaya jabayaan 8 dhibcood oo xataa hal mar bareej la gelinaynin oo hada mataqaana la hakinaynin oo maba laga badin karee. An waxaan bataagana Liverpool maba laga badin karee. Almino xataa bareejada ma laga shaqi karin miya Liverpool micnaha? Leicester xataa waa dadaashay, hal daqiiqa ciyaarta ka dheed micnaha, hal daqiiqo Leicester ciyaarta waxay geysaa hal ay geysay micnaha. Waxay Leicester qaban karto dadkiina weyn ma qabalaadii micnaha. Ya ma marka anu waxaan ba leeyahay nimanka maba laga badin kara. Almina xataa bareejooyinka ha laga raadiyo. Nimanka sanadka hore wixii dhibcaha looga soo yariyay bareejo la micnaha, bareejo bareejo hal mar jugta Man City gelis, bareejo bareejo, waa wada dhibcidha waa wada lumiyeen. Marka bareejooyinka xataa cimaamad waa laba dhibcood soo rufmaysa. Haddii go sideed hore laba hadday gooyaan ka Manchester bareejo lagalan laba dhibcood ay soo harto, meesha waxaa imaanaysa lix baa imaanaysa. Haye, weli waa yaahe, saas ba waxa waa noqon kartaa, laakiin anigu waxaan qabaa kuwaan bareejada xataa inayn ogolaanin. Marka waa kaye, waxaanu eegi doonaa haddaba 10-ka tababare ee Premier League ugu mushaarka badan ayaanu eegi doonaayo. Waxaad is leedahay waa kee ninka mushaaraadka ugu badan Premier League qaata? Baad is leedahay ninka ugu weyn ee mushaaraadka ugu badan qaata? Waar ninkaas waa ninka Sheekh Mansuur u hoos jooga ee Guardiola, ilan wuxuu ag joogaa. Ka war waryaa halaha mushaar uu qaata ka waran. Yaa macalin haddii xataa laba macalin mushaarkiisa dii loo laalaabo xataa ma gaari karo micnaha. Macalinka ugu soo dhow mushaarkiisa dii laalaabo oo laisku keena xataa ma gaari karo Guardiola. Ka war, ila nin badan noolu ag jooga adduunka xilligan waxa waaye shiikhyaha ku lahaadaan waa macnaa adduunka shiikhyo inay ku gataan ay kooxdooda gataan baa fiican. War qolyahan kale waa lagu daalay, markuu shiikh ku hayo lacagta kugu fardhina. Ninkan Sheekh Mansuur baa leh, ninka kooxda Man City iskale, waa nin lacag badane. Guardiola waxaa la yidhi, waryaa Guardiola ya ila Man City maxaa lagu dhaceed leedahay ninka inuu yimaado 20 milyan lagu fardhiyay ya 20 milyan buu mushaaraad ah waxaan u qaataa ninkan la yiraahdo Pep Guardiola, waana ninka ugu mushaarka badan horyaalka Premier League, taasoo ka dhigan inaanu nin tababaro kale kusoo dhaweyn. Marka ninka kanu yaa ayaa laba jibaar mushaaraad ka sareeya ninka kusoo xiga, laba jibaar waa macnaha laba jibaar ninka kusoo xiga wuu ka mushaar badan yahay. Mushaaraadkana waa mushaaraad sanadla ahoo sanadkiiba tababaro kasta inta mushaar ahaan u qaato ayaa laga hadlaya. Sanadkii tababaro kasta intuu mushaar ahaan u qaato baa laga hadlaya, taasoo ka dhigan ninka Guardiola yiraahdo inaanu jirin cid soo gaaraysa mushaar, inaanu cidna kusoo gaarin bay midaas cadaynaysaa. War waa ku laalaabmaan kuri ayagoo dhan ka ugu soo horeeya haddii mushaarkiisa laba laabo oo laysugu daro, waxaa la yidhi mid kale lagugu gordar xataa ma gaarayo Guardiola. Marka ileen nin badan noole wuu agjoogaayo lacagta fardhinaya, nin lacagta fardhinaya wuu agta ka jooga, waana sababta ugu sareeya mushaaraadka. Ar waxaan leeyahay Guardiola maxaa City ku haya? Arrinku dhaqaalo badan buu ku haystaa, haddana inuu buxuro adagu inuu gooyuu doonayaa. Anu waan dareemayaa wallahi Guardiola madaxaan ka dareemaya inuu odagu gooyuu doonaya, yani isaga taga Man City uu doonayaa. Waxa weeye wuxuu isleeyahay meeshaan uu ku raaxaystay labadoo sanad Premier League qaadqaaday, intaas Champions League raadinaysay samarada kaaga dhicina ka dhumu isleeyahay meesha. Inkastoo 20 milyan aanu xataa meelaha hadduu taga ka qaadan doonin Premier League oo meelaha ugu nafciga badan, haddiiba tababaraha yacni kuwa kusoo xiga ay sideed lay qaadanayaan oo waxa weeyaan meelahaas waa kasii nafci yar yihiin, micnaha dhaqaalo halkan baa aad usii badan. Marka Premier League ugu dhaqaalaha badnaa kolba inuu odagu yaa meesha dhaqaalo badan buu ku tabi doonaa. Ninka ugu mushaaraadka badan sanadka waa Guardiola, 20 milyan buu sanadkii qaataa. Waxaa kusoo xiga ninka la yihahdo Pochettino oo Tottenham jooga, 8.5 milyan uu qaataa. Tababaraha Tottenham Pochettino wuu ka awood badan yahay ka waran dhaqaale ahaan ninka la yihahdo Klopp iyo Unai Emery iyo Lampard iyo ninkaana ka lacag dhaqaalo badan. Ka war ninkan dhaqaalo badan uu ku joogaa, 8.5 milyan buu qaataa. Ninka xataa ka Manchester waa lacag badan yahay. Pochettino 8.5 milyan buu sanadkii qaataa. Ka war laba sideed isku dar xataa ma gaaraysa 20-ka Guardiola lagu haysto. Ninka labaad ku soo marka waa kaa sideed lagu haystaa, Guardiola 20 milyan buu haystaa. Ninka labaad ku xiga waa Pochettino, 8.5 milyan buu haystaa. Ole Gunnar Solskjaer Manchester isna wuxuu haystaa 7.5 milyan buu haystaa. Hey, waa ninka saddexaad. Ninka afraad waa Jurgen Klopp, isna wuxuu haystaa 7.5 milyan buu isaguna haystaa. Isaga ka Manchester way isku mushaar weeyaano waa ka. Ninka shanaad waxa weeyaan Pellegrini, isaguna wuxuu qaataa 7 milyan. Ninka lixaad waxa weeyaan in yiraahdo Ralph Host Southampton, Hasenhüttl oo Southampton joogo, lix qaata isagana. Unai Emery oo Arsenal isaguna 6 milyan baa lagu fadhiya. Waxaa lixdan qaadaa la riniyow hay nacdeeska badan iska dhaaf baa la yiri. Waa kaa biishii ka yimaad mogta. Waxaa la yiri ninkan waa war haloo cimaamada la yiri, waa nin jeeb weynimo usoo barta waa la yiri. Micnaha anigu saas waxay tiri ana ciraha naga soo bixinay tiri lixdan ka badan ma hayno, lixdaas baa lagu fadhiyay. Marka Frank Lampard oo kale waxaa la yiri wada dad cusub tahay kowdhe tababarnimada xataa annaga u dhiiblan isleenahay mooyaane weli xataa wax ma kaa arkin kowdhe, 5-tan milyan qaado aan isaga imaan wixii kale hadhow haddaad heer fiican gaarto yaa.
Waa Frank Lampard, 5 milyan buu isaguna qaataa, waa ninka sideed ugu mushaarka badan macallimiinta Premier League. Rodgers waa ninka sagaalaad, 5 milyan buu isaguna qaataa. Eddie Howe oo Bournemouth ka tirsan isaguna 4 milyan buu qaataa. Lampard midkaas waa 1 milyan ba dheer yahay. Marka Premier League tababaraha ugu mushaarka badan sanadluhu meeshuu Klopp ka sugayo 7 milyan sanadkii ka sugayo, yaa Guardiola wuxuu ka sugayaa 20 milyan. Macnaha tababarayaasha Premier League ninka soo booda xataa haddii lacagtiisa laba laaba xataa ma soo gaari karo Guardiola. Warka Guardiola kuwaan dhan Premier League tababarayaasha ka ah agtiisa buluketiga waxba ma ka ahan. Waxay qaataa waa wuxuu mataqaanaa yacni hal maalin mataqaanaa hal sano waxay sugayaan, yaa asaga labalaabkooduu sugayaa. Ka war, hal sana hal 7 milyan meelaha la sugayaan, asaguna 20 milyan buu sugayaa. Waa reer Liverpool waar Klopp wax ugu darayaa qay Klopp mise marka horyaalka qaadaa loogu darayaa kolba? Wallahi xataa Liverpool haddii xataa ninka wax kasta uu qaada, xataa adiga ninkan 10 walaxdoole lagu fardhida maayne 20 ciray kasoo bixinaysaa nimankaas Liverpool iskale. Marka nimankan ninkaa ku dudaysana Sheekh Mansuur la joogaa, Sheekh Mansuur buu la joogaa. Ha su wuxuu Guardiola inuu lacag sii rabo, shidaalku cirka gelina su wuxuu rabana mataqaana yani mataqaana oo ciyaartoydu masida ugadan shidaalku cirka gelina. Micnaha ninkaas waa nin adduunyo haysta. Nimanka ha ku maskiimiinta ha ku dhibina madaxda idin ahee. Guardiola waa kaa ninka ugu mushaarka badan, 20 milyan sanadkii. Kuwa kale waa kaa Pochettino ku xiga, Solskjaer baa ku xiga, Klopp baa ku xiga, Pellegrini, Gaston, Tonai, Lampard, Rodgers iyo Howe.